Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waa 5-ka bisha January 2025. Halka waxaan ku duubaya maanta waxa weeyaan waa diyaargarowga toddobaadka ugu dambeeya bisha January, insha Allahu bishii koowaad ee sanadka 2025. Waxaan ku bilaabaya diyaargarowga, insha Allahu, lacagta dollar indexka. Insha Allah waa lacagta ugu muhiimsan lacagaha, oo haddii aad jihadeeda iyo furaheeda aad heshid, aad heshay dhammaan lacagaha kale ee doolarka la xiriira jihadooda. Marka intaanan lacagta DXY u gelin, waxaan doonayaa inaan idin la wadaago toddobaadka hadda idinku soo qorqoray, insha Allahu, newsyada iyo xogaha soo baxaya waxay noqon doonaan. Waxay iman waxa weye Forex Factorygan. Forex Factorygan waa website ugu weyn ee suuqa lagala socdo xogaha week walba soo baxay, insha Allahu. Marka this next week haddaynu idhaahno, waxa weeyaan next week, waxa weeye this week wuxuu ka bilaabmay sanadka. Okay, next week marka wuxuu noqonayaa 26-ka bisha ilaa iyo 1-da bisha February. Marka insha Allahu waxaa jiri doona newsyo aad waaweyn runtii, oo waxa weeyaan dhammaantood wada khuseeya interest rateyada lacagaha dollarka, yuurada iyo yeenka, insha Allah. Waxaan filayaa xogtan markay soo baxdo in suuq dhaqaaqyo la yaqaan uu bilaabi doono haddii alla yidhaah. January runtii waxay ahayd bil sanadka in bishiisii ugu horreysay waxay ahayd bil adag bay ahayd runtii. Waxaan xasuustaa 2024-kii bishii January si u wanaagsanayd iyo bisha hadda January 2025 ugu horreysay sida u adkaatay runtii. Waqti kastaaba wuxuu wataa waayihiisa. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba suuqa inaad waxa weeyaan aad risk fiican, risk management fiican aad mar walba aad ku jirtid, oo aad mar walba risk management fiican la timaadid suuqa si aad u guulaysatid waqtiga fog. Marka haddaan kusoo noqdo Forex Factoryga, maalinta Isniinta waxa weeyaan wax news aad high impact news soo baxmaya, laakiin yuuradoo kale waxa kasoo baxay waa ECB. Gabadhii madaxda waxay baahday ayaa hadlaysa, Lagarde. Marka insha Allah waynu eegi doona waxay markaa ay soo gudbiso, insha Allah. Salaasadoo kale waxaa jira Swiss franc, xoghayaha Swiss National Bank, bankiga xoghayaha guud ee Switzerland bankiga xogta ah ayaa isna hadli doona, insha Allah. Salaasada, isla salaasada waxaa jiri doona, insha Allah, doorka lacag yaro news, medium impact news. Medium impact news waa xogta ay ku yeelan karaan suuqa way yar tahay, laakiin lama dhayalsan karo laftooda. Waynu insha Allah la socon doonaa xogaha soo bixi doona waxay noqon doonaan. Halkana waxaa ku jira maalinta Arbacada haddii alla yidhaa ayay bilaabaysa. Arbacada wixii ka dambeeya ayaa high impact newska bilaabmaya, ama newsyada khadka cas uu marsan yahay ee high impact newska. Tusaale ahaan Australian dollarka waxaa kasoo bixi doona CPI-ga quarter over quarter, rubuclaha, iyo CPI year over year, sanadlihii. Marka waxa weye halkaas ka bilaabaysaa 3:30 subaxnimo, aroornimo Afrikada Bari, waqtiga Afrikada Bari weyn xilligan 3:30 subaxnimo. Marka xaggooda waa Asian session, insha Allahu wax noqdo waynu eegi doonaa haddii alla yidhaha. Arbacada sidoo kale waxaa jiri doona Bank of England, waxaa hadli doona waxa weye governorkiisa ama maamulihiisa, odaygaasa hadli doona insha Allah 5:15 Afrikada Bari. Xaggooda waxaan filayaa in meelaha saddexda ay tahay labada. Xagga waxaa jira maalinta Arbacada sidoo kale Canadian dollarka waxaa laga hadli doona waxa weeye monetary policyga ama siyaasadda laga leeyahay xaddiga ama cashada ama dulsaarka lacagta, interest rateka lacagta Canadianka laga hadli doona insha Allah. Over ratesku waxaa la fili doonaa in la dhimi doono 25%. Marka hore wuxuu ahaa boqol 3.25, hadda waxa weeyaan forecastingku ama saadaashu waa 3% in uu laga dhigi doono. Marka 5% baa la jiri doona haddii Ilaah yidhaah. Sidoo kale Canadianka markay xogtaas soo baxdo press conference baa jiri doona. Marka waxa weeye projectionka iyo long term waxa ay damacsan yihiin waraaqyo soo gudbin doonaan, kuwaasaad insha Allah waan akhrin doonaa haddii Ilaah yidhaah. Halkan waxaa ku jira maalinta Arbacada sidoo kale dollarka oo ah lacagta ugu weyn suuqa gebigeeda, waa the greenback. Lacagta dollarka interest ratekeeda ayaa la filayaa in inteedii loo daayo. Waxa weeyaan lacagta dollarku waa 4.5% ayaa hadda waqti xaadirka interest rate. Forecastingkuna waxa weeyaan saadaashu in 4.50 uu ahaado, saasaa la filaya 90%, 80, waa 90% saadaal ah in interest rate aan la jiri doono insha Allah.
Greenback, insha Allahu. Waxaan rajeynaya, insha Allahu, in siyaasadda Donald Trump iyo Mr Jerome Powell si ay isku waafaqi doonaan sanadka 2005 ka dambeeya aynu ogaan doono, waayo waa laba nin oo aada isu kala horjeeda runtii. Trump wuxuu aad maalinkii dhaweed loo dhaariyey uu yidhi interest rateku waa in si deg dega loo jaraa immediately. Waa Jerome Powell waxa weeyaan high rates for longer buu taagay, in interest rateka lacagta doolarka Maraykanku ay ahaato mid sareysa muddada fog ilaa sanadada soo socda, insha Allah. Markaasay isku waafaqi doonaan waynu, insha Allah, waynu ogaan doonaa waqtiga aynu ogeysiin doonaa. Taasna waa doolarkii. Markaa 10-ka ayay soo baxaysa xogta maalinta Arbacada. Khamiista waxaa jiri doona lacagta ugu weyn suuqa ee labaad, lacagta yuurada, interest ratekeeda ayaa laga hadli doonaa haddii lahayda. Halkan waxa weeyaan waa main refinance rate, waa interest rateka lacagta yuurada oo la filayo in la dhimi doono, insha Allahu. Boqolkiiba markaad kala jirtid waxaa kuu soo baxaya 25 saan filayo, 25%, 25 basis point boqolkiiba. Imika waxa weeye waa 3.15, haddana waxa weeye waxaa la filayaa forecastku waa 2.90, saasaa la filaya. Waa la rajinaya 100%, maadaama lacagta wadamada Yurub dhammaantood wax soo saarku aad u liito. Okay, halkaa marka waxaa soo bixi doona statement iyo xog ay soo gudbin doonaan. Statementka wax ay ka damacsan yihiin lacagta yurada sanadaha soo socda, insha Allah. Okay, Khamiista waxaa ugu muhiimsan oo soo bixi doona sidoo kale waxa weeyaan lacagta dollarka waxaa kasoo bixi doona GDP-ga ama gross domestic product quarter over quarter, rubuclihii. Marka waxaa la filayaa inuu hoos u dhaco. Haddaad khaalida ku dhufatid waxaad sii arki kartaa xogta soo baxaysa lacagtu haddii actualku uu ka wen yahay forecastingka, aad bay lacagtu ugu fiican tahay. Marka quarter over quarterka waxaa la filayaa GDP-ga waddanka Maraykanka ama GDP waxa weeyaan waa kororka dhaqaale ee waddanka Maraykanka rubuclaha sanadlamaha, waa rubucle, inuu noqon doono 2.7 oo uu ka yaraan doono xogtii barkii hore. Marka xog baa la filayaa. Dollarka sidoo kale afartii barka waxaa soo bixi doona unemployment claims ama dadka shaqalaanta u xaadiray waddanka Maraykanka. Marka maalinta Jimcaha waxaan kusoo gabagabayn doonaa newsadan yuurada iyo Canadianka iyo dollarka. Marka muhiimadda ugu weyni waa Arbacada iyo Khamiista, Arbacada iyo Khamiista. Halkan intaanan ka gudbin, waxaa ku jirta iyada lafteeda, waxaan filayaa waa 29-ka bisha, lacagta Japanese yenka interest ratekeeda iyada laga hadlaya. Waa tan hadaan dhaafin. Okay, Tokyo. Okay, marka waxaan filayaa, allahuma salli calaa Maxamed, haddii khaanada aan si wanaagsan u saaro JPY way saaranta. Marka JPY interest ratekeeda waxa laga hadlaya waa 29-ka bisha, insha Allah. Waynu la socon doonaa. Halkan iga muuqato, laakiin haddaan khaanada sii gudbo waxaan ku muuqda weeyaan maaday JPY xaggee gashay? Marka muhiimaddu waxa weeyaan waa yuurada iyo doolarka, insha Allahu, inaynu waxa weeye xogtada si fiican ula soconno, aywa lacagta doolarka sida xidhka tooska leh. Marka intaan kaga soo gudbo, waxaan rajeynaya, insha Allahu, wiigan hadda bilaabaya lacagta doolarku warkeedu waa cad yahay. January sanadka 2025, saddexdii wiigi ugu horreeyey waxay ahayd ila meeriso. Dadkii runtii inta badan lacagta doolarka soo baagelinay baan ka mid ahaa. Marka way igu adkaatay inaan suuqii oo aan weli directionkii sellka ahaa bilaabin inaan sell ka sii bilaabo. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa January 25-ka ilaa iyo 1-da bisha wixii ka dambeeya in lacagta doolarka aynu jiha saxa oo la yaqaan aynu uga trade gareyn doono. Kow, haddaba jihada guud ee lacagta doolarku halkay joogta? Lacagta doolarku September bay soo bilowday dhaqaaq, ay kasoo bilowday meeshan September 18-keeda markii interest la jaray. Lowgaas iyo highgaa hadda suuqa u sarreeyey u sameeyey. Lacagtu waxay joogtaa premium. Premiumku waa expensive price. Lacagta iyadoo buy ah oo lacagtu buy sheegayso ayaa waxa ay joogtaa lacagta doolarku qiime premium ah. Premiumku waxa weeyaan waa qiime expensive ah. Intan wax ka dambayso oo lasii iibsan karaa lacagta doolarka ma jirto. Marka institutionska iyo big sharkska iyo smart money waxa waa inay qiimo jaban lacagta ku iibsadaan. Markaa si qiimo jaban ugu iibsadaan lacagta doolarka waa in qiimo hoose la keena. Marka waa in la sell gareeya. Qof kasta oo lacagta doolarka halkan kasii buy gareeya wuxuu runtii la kulmaya khasaare fara badan, waayo expensive alaab isagoo qiimo jaban ku helaya hadduu qiimo qaaliya ku iibsado khasaare waa khasaare, ma garan. Marka Insha Allahu ku shaqayn doonaa SMT, macalinka weyn ICT. Mar walba lacagta aad buy garanaysid ka sug discount. Marka lowgan iyo highgan markaan cabirno, lacagtu waxay joogtaa premium. Sidoo kale premiumka ay joogtaa waxa weeye waa weekly SIBIgan, weekly fair value gap halka ku jira weyn. Kow, anigu fair value gap halka ku jira lacagta inuu sa u kaxaynayo iyo inaan u kaxaynayn waa inaad suuqa mar walba ka aragta. Tusaale, haddii imika wiigan hadda xidhmay ee January ee saddexaad, wiigii saddexaad ee January, haddaan uu galka kaa soo ridi lahayn oo rejection ku xidhmi lahaa, tusaale ahaan, waxay ii caddaan lahayd in weekly SIBIgan waxa weeyaan aan la ixtiraamayn oo suuqu liquidityyadaas sare uu waxa weeyaan raadsanaya. Hase haatee weekly SIBIgan candlekan lowgiisa iyo candlekan highgiisa, candlekan hoos socoshada sameynaya keliya u dhexeeya wuxuu abuuray inefficiency. Waa waxa weeyaan waa only sell side delivery. Suuqu hoos socosho buu sameeyey. Markaas si suuqu uu u dheelitirmo waa in buy side delivery u yimaado ama suuq buy ku socda waa meesha yimaado uu soo galay. Marka in laga dhaqaaqayo waa inaynu dheeli ku aragno. Marka January wiiga koowaad halkan ka furmay, wiiga labaad baa igu sheegay, wiiga saddexaad markaa uu bilaabay waxa weeyaan hoos socoshada. Wiigii saddexaad hadda dhammaaday ayuu hoos socoshada saxdaa bilaabay. Marka taasaa caddaynaysa in isagoo suuqu markaad cabirtid lowgan iyo highgan uu premium joogo expensive ah, sidoo kale joogo weekly SIBI ama waxa weye waa fair value gap sell sheegaya oo time frame ka dhacay weeklyga toddobaadlaha. Okay, haddaba maadaama aynu sheegnay lacagtu in laba premium joogto, discountka ugu soo horreeya ee suuqa insha Allah uu gaari doona waa arkay ayaa meesha taala. Waxa weye candle kasta oo weekly lowgiisu wuxuu noqonayaa discount PD array buu noqonayaa. Ma fahamtay? Candlekan hadda waxa weeyaan lagu soo wajahayay waa weekly low, waxa weeyaan waa discount PD array. Hase ahaatee equilibrium uu ka sarreeya, marka wuxuu noqonayaa discount daciifa oo aan suuqa wax weeyaan laga sii buy garin karin. Waxa weeyaan waa inaad xaqiiqsan tahay discountadu meesha ka dhacayaan ee xaqiiqda ah ee suuqa laga buy garin karaa waa inay ka hooseeyaan equilibrium. Equilibriumku waa lowgan iyo highga kala barkiisa. Marka dad calaamadsano si aynu waxa weeyaan iskaga qaadno, waxa weeyaan haddaynu calaamadsano waxa soo baxaya waxa weeyaan equilibrium. Equilibriumka marka suuqu imaado, suuq buy markuu equilibrium imaado waa discount. Marka insha Allah waa meelo suuqa ay hadhow ka buy garin doona haddii Alla yidhaahdo. Okay, marka waxaan leenahay equilibrium based on current dealing range CDR. Okay, marka weekly lowgan waa discount, waa target suuqa uu imanayo insha Allahu toddobaadkan, wiigan hadda bilaabaya insha Allahu. Aad ugu rajo weynahay, aad ugu weynahay. Kow, wiigan waa wiigii January ugu dambeeyey. Wixii intaa ka dambeeya waxaan rajeynayaa in suuqu uu waxa weeyaan fursado la yaqaano sida doolarku uu ina siin doono haddii la helaa. Candleka lowgiisu waxa weeye waa discount kale, wuxuu ka sarreeya waxa weeyaan waa equilibrium. Marka equilibriumka waxa ku beegan oo meesha yaalla waxa weeyaan candleka lowgiisu wuxuu noqonayaa waa previous month high, bishii December lowgii ay suuqu sameeyey wey, December lowgeedii wey. Marka iyadu waa discount waxa weeyaan aad waxa weeyaan u weyn. Sidoo kale wuxuu ku beegan yahay monthly fair value gap buy sheegaya. Halkan waxa yaalla linekan halkan yaalla isagu waa 105, waxa weeye waa order block 3 bilo ah. Haddaa 3 bilaha nimaadno, waa candlekii u dambeeyey ee suuqu engulfing ku sameeyey. Candlekan hadda rubuclaha saddex bilayaasha, saddex bilahan hoos socoshada sameynaya ee July ilaa September, waxa soo dhaafay waa candlekaas 3 bilaha October ilaa December. Marka candlekaas openkiisu wuxuu noo noqon doonaa institutional reference point ama meel suuqa aynu hadhow aynu ka buy garayn doonaa haddii Alla yidhaah. Waa mar haddii suuqu imaado waa inaan helnaa suuq waxa weye waa jihada markaa bedesha. Haddii kale waxa suuqa macquula inuu soo taraaraxo oo 50% u yimaado isla candleka laftiisa 50% ayaa la iman karaa. Ma fahamtay? Isla markaa waxay noqonaysaa in suuqu uu weeklyga iyo dailyga uu yimaado OTE. OTE waa maxay? Optimal trading entry. Optimal trading entrygu waxa weeye waa deep discount. Markaa fair value gapyada hoose ayaan ka eegnaa, laakiin marka targetyada ugu soo horreeya ee lacagta door ay kusoo wajanaan doontaa waxa weeyaan waa labada target iyo monthly lowga. Candlekaa lowgiisa labadan week, December 16-keedii iyo December 9-keedii iyo bisha haddii bishii December unbaa suuqu 100% iminka toos kusoo wajahay. Marka markaan dailyga nimaadno, dailyga markaan nimaadno, waxaynu ka eegaynaa In suuqu weeklyga waafaqsan yahay. Weeklyga waxaan sheegnay waa sell, dailygu marka waa inuu markaa daily time frame uu sell noqdaa, ma fahamtay? Waayo institution order flowgii baa sell ah. Halkan waxaa leenahay waa previous week low, previous week low, sell side liquidity. Okay, intaa markaan xaqiijino, halkana waxay noo yaalla waxa weeyaan waa previous week low kale, waa discount PD array suuqa soo raadsanay, previous week low, sell side liquidity. Okay, marka weeklyga hadduu sell yahay oo premium ka socdo, discountidu waa kuwan. Maalinka Isniinta insha Allahu weekan waa week aad iyo aad u xamaasad badan leh. Insha Allah waxaan rajeynaya in suuqu si la yaqaan fursad laba saddex aynu ku heli doono. Marka waxaynu focuska saarna waxa weeye halka suuqu low ka sameeyey, deedna high buu sameeyey, deedna new lower low buu sameeyey. Marka halka waxa kaa buurmay waxa yidhaha breaker block, breaker block, breaker block, breaker block. Waxa weeya wax kale maaha, waa order block fail garoobay. Suuqa inuu buy u kaxeeyahay candlekan markuu suuqu yimid, laakiin ku fail garoobay. Marka waa in suuqa marka uu yimaado openkiisa ama uu yimaado closing bodyga ama closing priceka, waa in suuqu hoos jahaysto. Marka structureka halkan ayuu ku jabay. In halkay swing lowtay waxaa noo caddaynaya waxa weeyaan swing highga la qaaday, suuqa halkaa tegey, suuqa hoos buu soo talagelisay. Marka imika waxaan haysanaa waxa weeyaan market maker sell model ama suuq hoos socosho saxa sameynaya. Halkee markaa laga sii salgaranaya insha Allah Isniintoo kale waxa macquula suuqu kala badh inuu kana kusoo noqdo. Kadib waxa weeyaan kadi Isniintoo kale in suuqu kala badh kusoo noqdo, kadib waxa weeyaan uu hoos socoshada bilaabo. Taas waa ta koobaad, waa qorshaha koobaad, in suuqu kala badh kusoo noqdo. Qorshaha labaad wuxuu noqonayaa markaa, qorshaha labaad wuxuu noqonayaa in maalinta Isniinta suuqu uu premium kale oo sell ah uu abuuro. Suu abuuraya markaa waxa weeyaan in Isniinta low iyo high suuqu sameeyo. Low iyo highgaas wuxuu noqonayaa kow. Candlekaas wuxuu abuuraya markaa low buu abuuraya, high buu abuuraya. Waa maalinta Isniinta price actionka suuqu samayn doono. Open buu leeyahay, high buu leeyahay, low buu leeyahay, close price buu leeyahay. Marka haddii saas soo dhacdo, suuqa aanu soo dhaqaaqin, tusaale ahaan waxa abuurmaya waxa weeyaan daily CP, another daily fair value gap kow. Kadib suuqa marka waxaan haysanaa Salaase iyo Arbaca iyo Khamiis suuq targetyo, waxa weeyaan meelaan ka trade garayno iyo meelaan trade garayno sax. Labadaa qaab baa lacagta door lacagta DXY-ga aynu la macaamili doonaa haddii lahayda. Okay, haddii markaa suuqu uu labadaa midba samayn waayo, waxaa dhici karta waxa weeyaan in candlekan oo close pricekiisa uu suuqu kusoo noqdo mar labaad. Sababta kusoo noqonaya wax kale maaha, waa premium PD array wey, waa breaker block, waa bearish breaker, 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 bearish breaker wey. In suuqu uu breakerka kusoo noqdo, kadib suuqu uu hoos dogo. Saddexdaa qaab nooc, saddexdaa mid aan ahayn suuqu insha Allahu waxa weeyaan ee ka filmaayo insha Allah wiilka u dambeeya bisha January. Okay, intaa doorka haddaan kaga baxo, waxaan ku xigsiinaya lacagta yuurada oo waa intaa doorka ka sheegay oo waxa weeyaan oo baayan. Okay, haddaan soo furo yuurada, haddaan soo furo, waxay maraysaa imika qiimaheedu waa 104, 104 bay maraysaa. Marka weeklyga candleka xidhmaya waa candle engulfing awood leh, cajiiba oo xaqiiqo ah in suuqa buy tegayo. Marka waa inaad og tahay kow meelaha suuqu uu ku socdo. Marka halkan waxa weeye waa weekly high, waa weekly high. Weeklygu waa time frameka weyn weyn, waa buy side liquidity. Sida suuqa aynu doorka ugu sugayno weekly lows ayaan halkan ugu sugnaa weekly highs. Marka kan wuxuu noqonayaa previous week high, previous week high, buy side liquidity. Waxa weeye waa suuq aynu u trade gareyn doono, meelahan trade gareyn doono weyn.
Meeshan ka soconnaa waxa weeye waa weekly lowgan. Aniga mar haddii lowgan la qaaday, halka waxa ku yaalla waxa waa weekly BISI, waa fair value gap buy sheegaya. Marka wiigii dhaweyd oo kale intaanu furmin waxaan sheegay suuqu inuu hoos u dhaco, hoos socod sii samayn doono. Hase ahaatee 100% videoga video ka horreeyay baa jiray oo aan sheegay in lacagta doolarku ay sell tegayso, laakiin sellku waxa weeyaan ay ku xidhan tahay in suuqa aynu ku aragno sellnimadiisa. Wiigii hadda dhawaa videoga haddaad dib u daawataan, waxaa jiray digniin ayna siiyey ahayd in suuqu haddii uu candlelada swing highada jabiyo, tagdin in sheeka meesha sheeka sellkii meesha ka baxayo lacagta euro USD oo buy bilaabaya. Marka sidii baana dhacday. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in lacagta euro USD da aynu weekly highskaas aynu target garayn doono haddii ilahay. Okay, euro USD iyadu waxay kaga duwan tahay lacagta DXY-ga. Halkan waxa weeyaan fair value gap ma yaallo la soo jebiyey, laakiin euro USD waxa yaalla waxa weeyaan waxa yaalla halkan waxa yaalla waxa weeyaan waa fair value gap sashigii oo la jebiyey, ma garata? Okay, meeshan waxay ahayd meel suuqa sell u kaxaysay. Meeshii sellka u kaxaysay baa imika loola macaamilaya inay meel suuqa buy u kaxayso. Marka maadaama ay halkan tahay inversion fair value gap daily ah, suuqu una uu yahay buy, toddobaadka oo kale waxaad samayn kartaa inaad lowga cabirtid, highgana cabirtid, kadib aad kala barka candlekii hadda xidhmay aynu markaa focus ku saarno. Candlekii toddobaadkii dhawaa xidhmay equilibriumkiisu waa meesha weyn. Equilibriumkiisu wuxuu noqonayaa markaa breaker blocka hadda doorka idin sheegayay ayaa 100% ku beegan. Haddaad iminka doorka cabirtid highgiisa iyo lowgiisa, kow, equilibriumkiisu wuxuu noqonayaa haddaad u fiirsatid breaker blocka laftiisa, ninkan idhahdo waxa weeyaan equilibrium based on the previous week range, PWR. Okay, intaas waxay naga caawinaysaa waxa weeyaan inaad isla heshid suuq sell ah oo equilibrium ku yimid oo ku yimid premium PD array breaker. Marka waxa weeyaan way iswaafaqsantahay shaxdu. Marka waxa weeyaan hoos baad garacaysa. Sidaas lamid ah yuradoo kale, haddii daily fair value gapkaas uu fail garoobo, daily inversion fair value gapkaas uu suuqa uu kor celin waayo, tusaale ahaan daily inversion fair value gap, haddii fair value gapka dailyga ahi uu suuqa kor celin waayo, markuu suuqu taabto uu kor noqon waayo, waxa aynu ka eegaynaa waxa weeyaan suuqu inuu equilibrium lagu soo noqdo. Hadduu equilibrium kusoo noqon waayo oo daily fair value gapkaas la taaban waayo lafteeda, waxaynu ka sugaynaa waxa weeyaan in suuq waxa weeyaan maanta Isniinta ah uu inoo abuuro premium discount PD array kale oo buy oo fair value gap buy sheegaya. Macnaheedu waa maxay? Waxaad haysataa meel hore oo ahayd premium oo loo bedelay discount. Waxaad haysataa maalintii Isniintii candleka lowgiisii, highgiisii, Jimcihii iyo Khamiistii. Saddexdaa candle waxay abuurayaan waxa weeyaan waa discount kor socosho sheegaysa. Marka targetka ugu muhiimsan ee lacagtu gaaraysa wuxuu noqonayaa targetka previous month high, buy side liquidity-ga iyo fair value gapka sellka sheegaya. Marka inta loo sii socdo waa fursad dahabi wey runtii. Insha Allahu waxaan rajeynaya ka wada faa'iidaysan doontaan. Haddaba ku talagal risk management fiican la timaadid, mar walba maskaxda ku haytaa. GBP USD baan ku xigsiinaya. Waxaan ugu dambaysiin doonaa haddii aan la yidhaah Japanese yenka. Dhammaantood lacag way qurux badan yihiin runtii. Halka waxaa ka muuqda intuu leegi ka noqon kartaa maalintii laga GBP USD xirmay wiigi dhawaa, isagoo suuqu order flow sar yahay. Waa inaad adigu trader ahaan adigu waa inaad aragtaa suuqu inuu buy u socdo. Maaha inaad tahay waxa weeyaan suuqii order flow sar yahay baan buy. Yah, ICT aad uga taxadira, aad uga digaa, wuxuu kun jeer ku celiyay waxa weeyaan ha isku day inaad suuqa aad 100% istirahdid meesha ugu hooseysa ka soo raac ama meesha ugu sarreysa suuqa ee kasoo noqon karo kasoo raac. Muhiim maaha. Muhiimka waxa weeyaan inaad aragtid in order flow isbedelay. Isbedelkaasi waxa kuu caddaynaya adiga waxa weeyaan waa candlelada. Candleladani waxay sheegayaan in order flowgii sellka ahaa uu bedelmay oo buy uu meesha yimid. Marka candlekii wiigii dhawaa xidhmay wuxuu sameeyey waxa weeyaan engulfing aan caadi ahayn. Premiumkii suuqu uu la rabay in suuqu hoos uga socdona waaba nasla jiiray.
Oo suuq wuxuu jahaystay buy. Marka halkan waxay noqonaysaa weekly inversion fair value bay noqonaysaa, insha Allah. Waxa weeyaan waa meel aan rajeynaya, insha Allah, in suuqa uu kusoo noqon doono haddii Alla yidhaahdo. Muhiim aha inuu isla wiigan kusoo noqdo, laakiin waa wax halkaa waxa weeyaan algorithmku ay mar waxa weeyaan ay soo raadsan doonto, insha Allah. Taasuu maskaxda ku haya. Okay, haddaba wiiga lowgiis iyo highgiisan cabiraynaa GBPUSD, maadaama ay dhaqaaqeedu aada u weynaa. Waxaan cabiraynaa equilibriumka dhaqaaqii wiigii dhawaa bilaab xidhmay si aynu helo cabir sax. Okay, halkan waxay noqonaysaa equilibrium. Equilibriumka waxa weeyaan suuqa hadduu buy waa meel buy laga geliyo mar walba niyada ku hay. Cajiib, wuxuu ku beegan yahay waxa weeyaan weekly, wuxuu ku beegan yahay waxa weeyaan weekly fair value gap. Imka aan sheegay inversion, meeshii premiumka ahayd ee suuqa la rabay in suuqa hoos u celiso ayuu toos ugu beegan yahay. Maaha wax anigu aan sii ogaan, laakiin algorithmku soo shaqeyso waxa weeyaan waa cajiib weeye, waa mashiino. Marka ka kaalay Isniinta suuqa ilaa Jumca waxaan raadinaa fursadaha buyga GBPUSD, insha Allah. Previous week highgaas weeye meesha loo socda haddii Alla yidhaah. Waxa ku sii xiga waxa weeyaan labadan high aad bay isku dhow yihiin. Marka kaasaynu saaranaynaa main liquidity-ga. Waxa uu noqonayaa highgiisu 26070, 26070, 26070. Marka waxa weeyaan waa liquidity-ga ugu muhiimsan ee lacagta doorka GBPUSD ay gaarsiyo, waa qiimaha 126. Halkan waxa weeyaan waa previous, halkan waxa weeyaan previous week high buy side liquidity. Liquidity waa muhiim. Casharada liquidity-ga haddii qofku uu fahmo, badan buu suuqa ka fahmay. Marka waxaa previous week high, previous week high buy side. Suuqu labadaas suuqu mar walba u dhexeeya waa liquidity ku socdaa ama uu ku socdaa ama fair value gap ku socdaa. Waxaan inta ahayn waa structure jabay iyo interim. Muhiimad waxa weeyaan waa inaad qofka aad fahantid liquidity-ga iyo fair value gap, labadaasaa muhiima. Okay, haddii markaa highgaas suuqu imanayo maalinta Salaasada ilaa Jimcaha haddii aan la yidhaha ayaynu la socon doonaa haddii ilahay dunida, insha Allah. Aad ula soco candleka Jimcihii xidhmay engulfingkiis waa candle awoodi weeye. Waxaa macquula in kala bar lagu soo noqdo oo suuqa haddana uu isla iyada buy ka sii tago. Fahant? Waxaa macquula in maalinta Isniinta uu fair value gap buy sheegayo suuqu abuuro. Marka kama soo hordhacayo, laakiin Isniinta ilaa Jumcaha waxaan raadsan doonaa, insha Allahu, fursadaha buyga ah. Waxaan ugu dambeysiinayaa lacagta USD Japanese, USD JPY. Waa lacag muhiima runtii oo lamida lacagaha yuurada iyo poundka oo aad si fiican u dhaqaaqda, kana fiican lacagahan kale, Australianka iyo New Zealandka iyo Switzerland iyo Canadianka iyo Chineska iyo Singapore. Lacagahani rangekooda badan oo haddii aad tusaale ahaan u fiirsatay inta dhaqaaq sameeyaan iyo inta range ku jiraan, inta range ku jiraan baa badan. Iyagoo fursad eeg, haddaad imika u fiirsatid lacagtaas intay range ku jirtay waa imisa? Waa 14-ka bishii November ilaa iyo December, waa bil dhan oo range caadiya. Xataa markay soo dhawaaqayso waxay kusoo dhawaaqaysaa range kusoo dhawaaqaysaa. Marka lacagaha lacaga way kala fiican yihiin, way kala structure fiican yihiin. Marka waa inaad dabeecadooda si fiican u kala barataa. Lacagta Japanese waa lacag aad iyo aad adduunyada laga talagelay, sida yuurada iyo pound doorka loogu talagelay. Waa lacag iyadna si fiican loogu talagelayo, insha Allahu, toddobaadkan. Markaa iyadna waxaan isku jeenayaa inay sal u socon doonto haddii Alla. Japanese yenku wuu isku dayey in dhowr jeer waxa weeyaan suuqu awood kusoo qabto, laakiin umay suurtagelin. Waxaa se rajeynaya iminka wax ka dambeeya inay suuqu uu si awooda ku daato. Marka halkee baa laga sell garanaya suuqa lacagta Japanese yen? Hadda wiigii xidhmay highgiisu waa premiumka suuqa, maadaama suuqu rejection ku xidhmay. Rejectionkani wuxuu sheegayaa inaanay awood badan oo suuqa hoos si wada aanu jirin, maadaama suuqa uu discount joogo. Marka si mar labaad loo soo sell gareeyo waa inaynu helnaa premiumka highga ah, weekly highga. Weekly highgu waa meesha ugu fiican ee lacagta Japanese yenka aynu wiiga aynu sellka ka raadsan doono. Okay, marka aynu soo sell garayno targetka aynu soo raadsanayna muxuu noqonaya? Marka isla wiigii hadda xidhmay lowgiisu waa discount. Lowgaa hadda waxa weeyaan aan calaamadiyey ama previous week lowgaasina Waa another discount PD array kale oo suuqa uu soo raadsanaya. Halka waxa yaala waa fair value gap. Dhammaantood waa la soo buuxinaya dhammaantood, ilaa lowgaasi wuxuu noqon doonaa December low 2024, previous month low. Sidaas liquiditygaas December 2024 in suuqa kusoo wada noqdo waa macquul. Marka fursadaha sellka ah ayaynu ka raadsan doonaa insha Allah lacagta USD JPY. Halka waxa yaala waxa weeyaan waa fair value gap. Fair value gapkan waa daily, wuxuu waafaqsan yahay order flowga suuqa, maadaama uu suuqu ka soo dhaqaaqay SIBI, weekly SIBI. Weekly SIBI-gan waxa weeyaan, weekly SIBI waa weekly fair value gaps hoos socosho sheegay. Suuqa haddaad u fiirsatid weegaas January 10-keedii, Friday, jimcihii May, marka waxay noqonaysaa 10-kii bishii January wey. Candlekaasi wuxuu taabtay 10-kii bishii January ayuu suuqaasi highgaa qaaday oo liquidityga weeklyga ah qaaday. Kadib uu weekly SIBI-gaas uu suuq taabi ku sameeyey ama uu taabtay. Kadib wixii intaa ka dambeeyey suuqa order flowgiis hoos isu bedelay. Marka iminka in muddo abad lacagta Japanese halkanay iminka wiigi u dambeeyey, labada wiigi u dambeeyey ay ku noqonayso, wiigii hadda dhamaaday, wiigii ka horreeyba. Laakiin waxaan rajaynaya in iminka wiigan hadda bilaabmaya iyo wiig wixii ka dambeeyaba ay si fiican insha Allah uga dhaqaaqi doonto. Qiimayaashu hadda waa 156 ayay taaginta lacagta Japanese yenku. Meesha kasoo sell garan waa premiumka suuqa sellka ah oo 156. Marka inay qiimayaal hoose timaado, 154 ilaa iyo 153 ay kusoo noqoto. Marka fursaduhu waxay ku xidhnaan doonaan insha Allahu Isniinta ilaa Jimcaha insha Allahu su suuqi uu highgaa u yimaado. Highgaas waa meesha ugu muhiimsan ee suuqa laga sell garanayo, haddii Alla yidhaah, haddii Ilaha yidhaah. Haddii suuqa meesha uu kugu soo noqon waayo oo daily fair value gapka uu ku soo noqdo taabto, waxa ku yaalla waxa weeyaan daily high. Daily highgani waa jimcihii suuqu highgii uu sameeyey. Waxba iskugu jiraan labada, waxba iskugu jiraan. Halka waxaa noqonaysaa previous day high buy side liquidity. Okay, marka waa meel suuqa weeklyga waxba uma jirto. Haddii suuqu uu halkan ku soo noqdo iyo hadduu weeklyga yimaado, wax u dhexeeyo farqiga ma jiraan. Marka insha Allahu fursado dahabiya ku jira lacagta doolarka. Saan sheegay, waxaad mar walba ku dadaalaysaa waxa weeyaan inaan suuqa waxa weeyaan ka hor dhicin, risk management fiican la timaadaan, oo suuqu markuu xun yahay ayadaan waxa weeyaan suuqa ka bixin. Way suuqa ku jiri kartaa in badan. Fursadahu waxa weeyaan haddii losing streak, losing streak waa maxay? Sidaad winning streak u haysatid ee aad mar walba u guuleysanaysid baa waxa kugu iman kara in suuqu uu ku yidhaahdo waxa weeyaan bal risk management eeg, oo suuq waxa weeyaan direction gebigiisuba manipulation waxa weeyaan uu marna kor kugu dhaaqo, marna hoos kugu dhaaqo. Markay saas jirto, waa inaad ka adagtay emotionkaaga, waa inaad ka adagtay riskigaaga, waa inaad akoonkaaga ilaashan kartid, waa inaad drawdown aan waa drawdown waali aan gelin, waa inaad sugi kartaa fursadaha dambe ee suuqu sidaadii iyo si ka wanaagsan buu kuusoo noqonaya. Mar walba ogow, losing streakku maaha mid waaraya, win streakuna maaha mid waaraya. Ee marka losing streakku jiro, waa inaad isxakamaysaa. Win streakku marka uu jirona, waa inaad suuqa si fiican aad uga qaraabataa. Aad baan idin salaamaya insha Allahu, guul baan idin rajinaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.